Waxaan rabaa afar qodob oo aan rabo meeshaan inaan ganacsatada uga faa'iideeyo, run ahaantii ayna caawa u qaataan take away. Horta waxa ugu weyn, ujeedka ugu muhiimsan ee ganacsi loo aasaaso waxaa weeye in ganacsigan uu noqdo mid waara, waxna kusoo kordhin kara dhaqan dhaqaalaha Soomaaliya. Waa ujeedka koowaad. Run ahaantii, sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya laamiga markaa martid, Makal Mukarama haddaad tusaale usoo qaadan, waxaa arkaysaa dukaan. Waxaa laga yaabaa inaad ku martid dukaan markaas la furayo. Waxaa laga yaabaa dhowr bil kadib ama sanad kadibna inaad dukaankiioo meesha ka guuray oo ganacsi kale lagu bedelay inaad ku martid. Run ahaantii taas waxay caqabad iyo dhibaato ku tahay dhaqaalaha, maadaama mar kastoo ganacsi uu burburo ama ganacsigaas uu noqdo mid aanan waarin, run ahaantii wuxuu dhibaato ku noqonayaa dhaqaalaha, sababtaa waa lacag meel kale looga faa'iideysan karay oo si aan habbooneyn loo isticmaalay ama dhibaatooyin khasaare ay ka yimaadeen. Marka ganacsatada meeshaan fadhida iyo madaxda waxaan kula talinayaa afar arrimood. Horta midda koowaad waxaa weeye, Soomaalida markay wax isku darsadaan, afar qof markay wax isku darsadaan ama shan qof ama lix qof, waxaa laga yaabaa shanta qof ee wax isla leh inay ku jiraan boardka shirkadda. Inay aqoontooda ganacsiga ay kala duwan tahayna waa suurtagal. Marka si golaha sare ee shirkadda ama afarta qof ee wax isku darsaday ganacsigooda uu u waaro, qofka maamulka ee howsha u dhiibteenna ay ula xisaabtamaan, waxaa muhiima in boardkooda ay kusoo darsadaan qof aanan milkiile ahayn, laakiin qof xirfad leh ah. Adduunka waxaa loo yaqaanaa ama dheh executive board member dheh ama non executive board member, hal qof inay kusoo darsadaan, sababtoo ah qofkaas wuxuu ka saaciidi karaa in maadaama ganacsatadan wax isku darsaday aysan waqti u haynin inay la xisaabtamaan maamulka, qofkaas boardka ay kusoo dareen wuxuu fursad u siinayaa ama ka caawin karaa inay maamulka la xisaabtamaan. Horta waa talada koowaado. Boardka iyo golaha sare ee shirkadaha waxaa qasab ah in lagu soo daro dad xirfadlayaal ah, ganacsiga iyo hogaanka iyo maamulka aqoon u leh, si milkiilayaasha ay uga caawiyaan ganacsigooda iyo meesha uu marayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaad oo sababta u ah burburka ganacsiyada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah isballaarinta laga baaqsan karo. Waxaa arkaysaa qofkan branch-iyu meel ka furay Makal Mukarama, Bakaaru mid ka furay Suuqbacaad, Xamarweyne. Run ahaantii mararka qaarkood waxaa muhiima branch-iyada shirkadaha ay furanayaan inay aada uga taxadaraan, sababtoo ah maanta magaalada Muqdisho waxaa aaminsanahay qofka hadduu soo galo afar meelood ay u badan tahay meel kamida inuu tago, ama Bakaaro, Xamarweyne, Makal Mukarama iyo Suuqbacaad. Afartaas meel qofka meel ahayn ma tago. Marka branch-igii haddaa meel aanan dad joogin ama branch-igii aad meel kasta branch ka furtid, run ahaantii qarashkiina kugu badinaysaa, dhibaatayna kugu noqonaysaa, hadhowna ganacsigaadi waxaa laga yaabaa inuusan bixin waayo. Waxaa kaloo ganacsiyada inay burburaan sabab u ah portfolio-yadan tirada badan oo laiska galo. Mararka qaarkood waxaa habboon in hal shay ama dhowr shay inaa xoogga saartid, ama hal adeeg oo keliya inaa xoogga saartid intii aad ka shaqayn lahayd wax kasta. Haddii sababtoo ah ganacsiyada way iskabaan, waxaa laga yaabaa waxaa adiga aad ku fiicnayn in qof kale uu ku fiican yahay uu ka shaqayn karo. Marka qofka inuu noqdo sheequl kulli, wax kasta uu ka shaqeeyo, laftigeeda waa dhibaato. Micnaha in caafimaad lacag gelisid, adoo caafimaad ka shaqeynaya haddana bagaash aad lacag gelisid, haddana electronic, waxaa kaaga roon hal meel in awooddaas iskugu geysid, meeshaasna macnaha ka keen. Qodob kaloo saddexaad oo rabaa inaan ku biiriyo waxaa weeye, qofka hoggaanka ah ama maamulka ah ee ganacsiga ka shaqeeya waa inuu leeyahay waxa loo yaqaano emotional intelligence. Emotional intelligence-ga wax kale maaha, inuu qofka dareenkiisa iyo dhaqankiisa iyo dabcigiisa uu kontrooli karo intuu shaqada ku jiro. Waxaa laga yaabaa in si fudud kuu saameyn karo xilli ah xamaasad ama xamaasadaada ama dareenkaada in wax laga bedeli karo, taasna ay kugu kalifto in go'aano businesska aana wax u tari karin inaad qaadatid. Waxaa kaloo emotional intelligence-ga soo gelaya shaqaalaha kuu shaqeeya. Waa inaad dareemi kartid duruufahooda, qofkan maanta waxa ka qaldan, waxa u toosan iyo Qofka dabcigiisa xanaaqa iyo xilliga uu qabow yahay iyo xilliga uu degan yahay inay markasta go'aanadaada businesska aysa saameyn waa muhiim. Waxaan rabaa midda ugu dambeysa waa kusoo gabagabeynayo, ganacsiyada inay burburaan sababtoo ah waxaa ka mid a waa horumarin la'aanta shaqaalaha ka shaqeeya ganacsiga. Marka shaqaalaha waa in tababar la siiyo, xirfadooda kor loo qaado, waxyaalo badanna loo qabto, sababtoo ah haddaadan shaqaalahaada tababarin faa'iido badanna ma heli kartid, horumar badanna ma gaari kartid.